Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta sharafta leh ee meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa 19-kii bisha Luuliyo ee 2026, waana habeennimo Axada oo Isniin soo gelayso. Haatanna waxaa si toosa ugu soo dhowaataan warbixin ku saabsan natiijada faynalkii ciyaarta kubadda cagta adduunka ee 2026, taasoo dhex martay labada xul ee kala ah dalka Spain iyo dalka Argentiin. Haddaba, sida aan badii la soconay, xulka qaranka Spain ayaa ku guuleystay koobka adduunka ee 2026 kadib markii ay faynalkii 1-0 kaga adkaadeen kooxda dalka Argentina, sidaasna ay ku qaadeen koobkii ugu weynaa kubadda cagta ee adduunka. Kulankan oo ahaa mid si weyn loo wada sugayey ayaa labada xul ay kusoo bandhigeen ciyaar aad u adag iyo ismari waa muddo dheer socday. Haddaba, xulka qaranka Spain ayaa ka faa'iidaystay qaar ka mid ah fursadihii ciyaartiisa, taasoo iyaduna u horseeday guusha iyo hanashada koobka caalamiga ah ee horyaalka adduunka ee 2026. Arrimaha xiisaha gaarka leh ee la xidhiidha ciyaartan ugu dambeysay ee tartanka horyaalka kubadda cagta adduunka oo ay si sharaf leh u hanteen xulka qaranka Spain, iyagoo ku guuleystay 1-0, islamarkaana ku garaacay xulka kooxda Argentina, ayaa sidoo kale xulka Spain waxaa guushooda u dheeraa ciyaar wanaag iyo gacan sarreynta ay kusoo bandhigeen fagaaraha garoonka, iyagoo dunida tusay hanaan weerar oo yaab leh, farshaxnimo khadka dhaxa oo lala ashqaraaray iyo sidoo kale difaac aad u xoogan oo beeniyey hadaf walba oo ay Argentina isugu dayday fursad ay ku barbara gaadho, taasoo soo waldaamisay in faynalkii guushu 1-0 ku raacdo xulka qaranka Spain oo caawa ku damaashaadaya guushiisa koobka adduunka ee 2026. Waxaana xusid mudan guuldaradan kooxda Argentina dhabarka loo saaray inay jiraan hogaamiyayaal iyo madax la wadaaga oo si weyn u taageersanaa xulkan caawa laga dhaansaday ee reer Argentina, waxaana raggaasi ugu bowdheer duqa Donald Trump iyo duqa kale Netanyahu oo qudhoodu ay guuldaradan Argentina qalbada madoobaysay. Ugu dambeynna waxaan leenahay xulka qaranka Spain hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan warbixintan lamida aan ku kulmaynana waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo maca asalaama.